Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa inay salaamay, waa miskiinta inay qaran ahayd. Aad baa inii salaamaya. Gaarigaygaa iska dhex fadhiyaa, shaqaan soo galay. Waa inay salaamaya asxaabey, meelaad joogtaanba. Maanta laba codsi baan idinka wataa. Kow, aniga saa ogtihiin meelo badanaan ku jiraa. Page baan leeyahay, TikTok baan leeyahay, YouTube baan leeyahay, Instagram baan leeyahay, Xna waa leeyahay. Meelahaygaas dhan hadda ma bilaabin, muddaan ku jiraa. Dadka hadda bilaaba maahi, muddo adiga 12 sano ah ayaan media ku jiraa, mise 13 sano. Waxaan marka idinka codsanaya, pagekayga waxaa ku xiran 27,000 meelahaas, Facebookeygana waxaa ku xiran 7,000 meelahaas, meelaha kalena waaba ka badan yihiinba. YouTube-kayga marka oo muddo furan waxaa ku xiran 13,000. Waxaan awal kusoo gudbin jira barnaamijyo badan, kuwo wacyigelina, kuwo caafimaadka ku saabsan oo dumarka iyo waxaas oo hoos hoosii aanu sii dayn jiray, maadaama dee dumarka waxooda private iska yahay. Waxyaabahaas awal kusoo gudbin jiray. Hadda laakiin barnaamijyo badan baa ka baxa, waraysiyaan kasii daayaa, dad qoraayaala, dad culimaa, dad kale baan waraystaa. Wixii markaa siyaasadda ku salaysan baan ka hadlaa, wacyigelintaan ka hadlaa. Waxaan marka idinka codsanayaa ummaddiinan igu xiran, YouTube-kayga horta meeshuu saaran yahay inaad ii tagtaan oo aad ii subscribe-ka ii saartaan, like-tana ii saartaan, barnaamijyada aan soo geliyo oo waraysigana aad soo daawataanoo sida ay kula tahay iyo waxa aad ka aragtay aad kusoo qorto commentiga. Mid waa middaa, because anigu idinkuma lihi waxaan daraamaad igu soo raacaysaan ama daraama igu soo raacayni ma lihi. Anigu wixii aniga ila noqoto ama aan aniga maskaxdayda ila qumanaada baan kuusoo gudbinaya. Adigana waayo midka aan rabo inay hadday saxan tahay iyo hadday qaldan tahaba aan feedback ka helo. Aadna waan ugu mahadcelinaya dadkii muddooyinkan markaan la hadlay igu soo biiray xagga YouTube-ka markaan aan codsigan ka dirsaday. Maantana reer TikTok baan u dirsanaya inaad soo raacdaan. Mid waa midda. Midda labaad, TikToka, walaalayaal, aniga wax badan baad iga maqasheen. Anigu horta sideedaba waxaan jeclahay soomaalinimada, waxaan jeclahay walaalnimada, waxaan jeclahay jacaylka iyo isku xirraanta iyo farxaddaan jeclahay. Waana midda aan meel ku gaaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaa og tihiin, aniga quruxdan iyo deganaanshahan iga muuqda iskama imaanin. Niyaddayda iyo waxa ku jira iyo farxadda aan jeclahay iyo Ilaahay oo aniga ii sameeyey inaan ummadda ku mashquulin baa horta ii fududeeyey. Ma ogiye, culaysyo qof kastiba aanu qaadi karin baa igu soo dhacay. Agoon baa soo koriyey, ilmo yaryara ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana waa ikanaa, waa i aragtiin. Marka walaalayaalow, anigu markaan arko hees Waddani ah ama aan arko gabay Waddani ah ama aan arko buraanbur Waddani ah, maba dhegaba malihi, miyirna malihi, waa iska gashadaa. Intaan isku soo duubo ama aan soo qaataan meeshayda soo geliyaa. Kuwaas problem bay ii keeneen. Hadda ka horna dhowr jeer baad iga maqasheeno, dadkan heesaa wixoodii ma rabaan in la qaato, haddana wacyigelin bay kaaga dhigayaan, wadankii bay kaaga hadlayaan, jacayl iyo ummad isku xirkeed bay kaaga hadlayaan, ummadda in lagu baraarujiyay kaaga hadlayaan. Markaad wixii ka hesho oo sakino, annagu video dhan ma ka soo qaato, sakinaad ka soo qaadana, 30 second, 32 second, wax saasa. Wixii markaad soo qaadato, problem waxaa noqonaya in lagugu qabsado. Marka dhowr jeer baa waxaa laygu qabsaday heesa aan soo qaatay ama oo wadani ahaa ama gabayo wadani ahaa oo dadkii lahaa ay copyright ku xirteen oo igu qabsadeen, oo markay arkeen ay u dacweeyeen. Xoogaa marka culays baa iiga jira, bahalkii uu dhaqaaqi la'yahay. Markaan qoladii la hadlana waxay dhaheen waxaad u baahan tahay in dhowr jeer meesha dhexe lagu taabto. Maxaa la dhahaa? Anima kala aqaanin bahalkan, aadna uma soo galgalo oo live ma soo galo, laakiin waxbaan kusoo duuba, laakiin marmar waa soo galaa. Haddaa ay soo dhaweynan lahaydeenna dee waa inii soo geli lahayo, waynu ku sheekaysan lahayn. Marka waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in dhowr jeer la taataabto, meelaha la taabto, si lagaaga qaado culayska badan oo saaran oo ay kaaga baxo culayskaas. Marka waxaan ka codsanayaa inaad bal horta TikToka ii taabataan meelihii la taabanayay oo aad like-ta ii saartaan, love-ta ii saartaan, ii share garin, waxba kaama dhibayse, commentiina soo qortaan, wuxuu doonaba ha ahaadee. Aniga dad wanaagsan baa igu xiran, dad haddaan video iska soo duubo ama aan live u soo galo aad ii qadariyaa igu xiran, waana ini jeclahay. Inkastay ajaaniib u badan yihiin baan u malaynaa, because hadday ajaaniib u badnayn wax aan sheegaya intay fahmaan bay faafin lahaayeen, moogtahay. Marka waa idin salaamaya, intaasaan maanta idinka codsanaya, waana rajaynaya inaad ii aqbashaan, YouTube-kaygana inaad soo raacdaan, barnaamijyada ka baxayna Oo waraysiyadana bal aad soo dhegaysataan. Siyaasadana waan ka hadlaaye, bal iyadana aad ka soo qayb noqotaan. Lambarkaygu meeshuu ku qoran yahay. Qofkii doodahaas raba inuu ka qayb galo, qofkii raba inuu maaragtay wax kale ila wadaago, halkaasuu kasoo helayaa lambarkayga. Dad badanaa lambarka isoo weydiiya oo dhahaa lambarkaa keen. Lambarka privateka aan ugu talagalay oo kan aan idinkala hadlaya ah oo publica baan leeyahay, privateka maaha, publica ee iska leeyihiin meelahayga miidiyahahi waa kan, meeshaasaadna kasoo helaysaan. Waxaan hayaa qisooyin kale oo dad aan ka hayo Soomaali ah oon rabo inaan anigu ka sheekeeyo. Waxaasoo dhan si ay niila wadaago, walaalayaal, qof 13 sano ina ag fadhiday, walaashiin ah, barkiin hooyadiin ah, barkiin habaryartiin ah, inaa haddana maaragtay aad qurmayn weydaan, xoogaa waa laga fiican yahay umalaynaa, soo maa? Waxaa la yidhi afkaaga oo wax kuu goyn waayana waa alla kaa goo. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ilmahaaga ma kala jeclid, laakiin iyagaa iskaa kala jeclid. Kii hoosta kaaga jira ama wax kuu sheegta besaa wax kaa hela, soo maaha? Anigu wax badan ma jeclayn inaan dadka dhaho sidaan ii sameeya, laakiin hadda waa igu ay ka noqon weyda, waa igu qasabteene. Bal hadda isku xishooda, bahalkan culayska saaran horta ka qaada. Khayr Allah ini siiye. YouTube-kana soo raaca, barnaamijyaa ka baxaye, halkaasna waa ka hadlaaye. Meelahayga kaleetana haddee dadka saaxiibka igula ah waaba igula yihin, waxaan igula ahayna ha soo aadaan. Aad baan inii salaamayaa, waa ini jeclahay. Intaas codsigaasaan maanta wataa. Dadkan maaragtay kilibada yaryar inta laga soo qaato wacyigelinta ama maaragtay jacaylka iyo wadannimada iyo isu soo dhawaanshaha, ilaa xumaanta inagu badantay, xumaantii baa inagu badatay, waxaa inagu batay nacaybkii, waa isnecebnahay inagoo saaxiibaynu hoosta iska cunnaa, anigoo walaalku mooda ayaad waraabe igu noqotaa. Waxyaabaha marka heesaha ama gabayada ama wanaagga waa waxyaaba dadka bedela, waa waxyaabaha dadka isu soo dhaweeya, ciyaarta oo laysla ciyaaro, banooniyada iyo waxaasoo kale, gabayada, buraanburada wanaagsan, heesaha wanaagsan oon qabyaalada iyo qurunka iyo nacaybka iyo cunfiga ku salaysnayn, waa waxa dadka isu soo dhaweeya. Wixii intaad soo duubtaan, ilma adeeryaalow, haddana aad nagu qabsanaysaan, horta dhibaatay leedahay. Anigu heese badan oon laygu qabsan, Allaha u naxariistay Cumar Dhuule heesihiisaan arkay, khayr Allaha siiyo dadka uu dhalay. Heesihiisa haddaa isku soo duubtay cid kugu qabsanaysa male, weliba iyagaa kuusii faafinayaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa Cumar Dhuule inuu jannadiisa ka waraabiyo. Laakiin inta kaleeto cillad baa jirta. Marka dhowr jeerna waan ka hadlay, mana bedelayaan, laakiin aniguna ma daayo. Waxaan maqli jiray ilaa waxaas ma quusto teer iyo qiyaamihii, hadduu qarinjabana waa soo qarmaadanya, buraan buraa maqli jiray. Hadda anna ma quusto oo markaa arko miyirba malihiba. Marka intaas ay haysata bahalkan culayskaasaa saaran, culayska iiga qaada. Ilaahay baa culays fayda ahe. Anigu meeshaas, anigu meel walbo aan soo galo, anigu meel feega malihi. Meelahaygana dee dadkiiba copyright waa ku xirteen. Hadda waxa weeye anna waa inaan awal dadka kuma xiran jir, laakiin hadda copyright baa ku xiranaya ani naftaydu, because markii lagu baro waa baranay, ma ogtahay? Anigu meel walba sawirkayga iyo magacaygaasaa ii saaran, ma bedelo. 13 sano ma bedelin wejigayga iyo magacayga. Magac feegana kuma joogo. Anigu Maraykan original baan ku imaaday, dadka feega ku yimi oo magacooda iyo waxooda qaldan yihiin ma ihi. Marka walaalayaal, codsigaasaan wataa. Bahalkan hala iiga qaado culayska saaran, hala ii faafiyo gabdhaha ku jira, wiilasha ku jira, dadka wanaagsan oo igu xiran, inta khayrka jecel. Waxaan leeyahay bahalka culayska iiga qaada, Ilaahay baa culays fayda ahe. YouTube-kaygana qofkii raba inuu waxa ka socdo bal la socdo, halka ha iga soo raaca. Wax badana hadda ka bedelaya insha Allah. Mar dhowna hawlo badan baa laga yaabaa inaan kusoo kordhiyo oo maaragtay aan isbeddel baan ku wadaa. Marka soo dhowaada, intaasaa idin leeyahay. Waa idin salaamaya. Waa miskiintii Nadiif Qaran ahaydoo inii cabanaysa, balse waan fiirinayaa saa cabashadeeda uga soo jawaabtaan. Aad baan inii salaamaya, aad baan inii jeclahay saa ii xurmaysaan, commentiga macaan iigu soo qortaan. Qof kasta videogaan soo geliyo loveka iyo flowerka yar uu iigu soo diro. Luuqiyadayda way buuxaan, gacanta wayfiskaayo taagan, shumiska, flowerka. Aad baa inii jeclahay, Ilaahay ini karaameeyo. Wax kaloo inii awoodo ma laha, wax kaloo inii awoodo ma laha, laakiin duco iyo wanaag baan inii awoodaa. Ilaahay ha inii saa'idiyo. Waa inii jeclahay, sidaa ii jeceshiin baa inii jeclahay. Dee qofna dadkiisa kama maarmee, welina waa inii baahnahay, intaasaan idinka baahnahay. Ilaahay baa wax laga dhergo ama wax wanaagsan dadka siiya, laakiin bini aadamkuna tabar buu leeyahay. Bal tabartiina isugu geeya meeshaanu culays ka qaado. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.